Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba akhyaarta hawada nagala socotay, kusoo dhowaada dhegaystayaal warbixinaynu mar kale ku egayno wararkii u dambeeyey wadaxaajoodyadii u dhexeeyey Iiraan iyo Maraykanka ee ka socon haya waddanka Bakistan, xogihii u dambeeyey iyo halka laysla marayo, iyada oo rajo wanaagsan laga muujiyey kulamadii maanta ay yeesheen ee ahaa goonigoonida iyo kuwii foolka foolka ahaa intaba. Dowladda Bakistan ayaana ku dadaalaysa in halkaasi lagu soo heshiiyo. Marinka Hurmus waxa ay sheegtay dowladda Iiraan in aan la mari doonin ilaa loo ansixiyo in dowladda Iiraan ay iyadu si rasmi ah u maamuli doonto. Maraykanku wuxuu ku adkaysanayaa qodobo dhowr ah, halka dowladda Iiraan iyaduna ilaa iyo shan qodob ay ku adkaysanayso. Haddaba wixii maanta dhacay ayaa aynu eegahaynaa iyo qodobada lagu wada hadlay. Israa'iil ayaa iyadu wadahadallada bannaanka ka ah, waxaana arrintaa ka cadhaysan reer Bani Israa'iil oo dhan, ilaa iyo ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu ayaa yaaban kadib markii iyaga bannaanka laga mariyey waxa halkaasi looga wada hadlahayo, welibana laga joojiyey in ay sii wadaan duulaankii iyo duqeymihii ay ka wadeen waddanka Lubnaan. Taarikhdu waxay ku beegan tahay 11-ka Abriil sanada 2026-ka, waana habeennimo Axada. Kusoo dhowaada dhegeystayaal warkaasi oo faahfaahsan. Haddii ugu horreyn baa dhegeystayaal aan ku bilowno waddanka Bakistan, magaalada caasimadda ah ee Islaamabad waxaa ka soconaya wadahadallada u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan. Colaaddu waxay u dhexaysay Maraykan iyo Israa'iil oo isku dhinaca iyo dowladda waddanka Iiraan. Waddamada Khaliijka laftoodu siyaabo kala duwan ayaa colaadda ay ugu jireen. Haddaba maanta waxay ahayd markii ugu horreysay ee labada dhinac ee Iiraan iyo Israa'iil ay ishor fadhiistaan. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Bakistan Moxamed Isxaaq, ra-iisul wasaaraha waddanka Bakistan Shabaaz Shariif iyo wasiirka arrimaha gudaha ee waddankaasi Mohsen Naqvi ayaa kulan la yeeshay madaxweyne ku-xigeenka waddanka Maraykanka. Saddexdaasi mas-uul ee ra-iisul wasaaraha Bakistan, wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiirka arrimaha gudaha ayaa waxay kulan la lahaayeen oo kulan gaara ay la yeesheen madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka JD Vance, iyaga oo kala hadlay arrimaha wadahadalka iyo in aan goobta lagu kala tegin ilaa horumar laga sameeyo kulamada. Ka hor wadahadallada saddex geesoodka ah ee maanta, wufuudda Maraykanka iyo Iiraan ayaa sidoo kale si gooni gooni ah u kulmay oo mas-uuliyiinta waddankaasi ay ula kulmeen. Mas-uuliyiinta waddanka Bakistan dhinaca Maraykankana way la kulmeen, dhinaca waddanka Iiraan mas-uuliyiintii ka socday ayagana waa ay la kulmeen. Haddaba wadahadallada u dhexeeya Maraykan iyo Iiraan si loo soo afjaro dagaalada Bariga Dhexe ka aloosan ayaa maanta oo Sabti ahayd bilowday. Weji degan ayaa ayna uga bilowdeen magaalada Islaamabad ee waddanka Bakistan, iyada oo ay jiraan wadahadallo muhiim ah oo u dhexeeyey Maraykanka iyo Iiraan. Mas-uuliyiinta dowladda Bakistan ayaa rajo wanaagsan qaba, iyaga oo sheegay in si ka duwan kuwo kale oo badan ay ku qanacsan yihiin kalsoonida labada dhinac, hawshana horay loo sii jilciyey wax badan, haddana iska daba raacin ay wadaan. Madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka Vance ayaa waxa uu gaadhay magaalada Islaamabad isaga oo ay weheliyaan dhowr mas-uul oo ka tirsan waddanka Maraykanka oo uu ku jiro wiilka uu sodoga u yahay madaxweyne Donald Trump, ahna la taliyaha sare, iyada oo sidoo kale ergeyga gaarka ah ee la yidhaahdo Steve Witkoff ay ka qayb qaadanayaan wadahadallada. Taas beddelkeeda, haddii aynu fiirino dhinaca waddanka Iiraan, afhayeenka baarlamaanka ee waddanka Iiraan Maxamed Bakar oo asagu hogaaminhaya wafdiga dalkiisa ee wadahadallada, dhowaanna ahaa shakhsi muhiim ah oo ka dhex muuqday dowladda, iyo wasiirka arrimaha dibadda Cabbaas Arqaaji ayaa waxay gaadheen Bakistan, waxayna maanta fadhiyeen goobta wadahadalka ee weji ka wejiga ah. Madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka ayaa isaguna sidoo kale u muuqday mid rajo wanaagsan qaba, isaga oo ka hor inta uusan ka bixin Maraykanka yidhi haddii Iiraaniyiintu ay diyaar u yihiin in ay si niyad wanaag ah u gorgoortamaan, hubaashii waxa aanu diyaar u nahay in aan gacan ka geysanno oo aan fududayno dhinaceeda. Haddaba labada dhinac maanta way ishor fadhiisteen, waxaana goonigooni markii hore ula kulmay oo wax badan ay isula jilciyeen mas-uuliyiinta waddanka Bakistan oo ra-iisul wasaaruhu uu ugu horeeyo. Qodobada ugu muhiimsan ee la isku hayo, dowladda Maraykanku waxaad moodaa wax badan way kasoo dabacday. Qodobka hubka nukleerka ayaa ah midka ugu adag.
Dowladda Maraykanku waxay leedahay dowladda Iiraan ha joojiso diyaarinta macdanta uraniumka ee laga sameeyo hubka nukleerka, hana ku wareejiso hay-adda atomikada adduunka ee arrimahaasi u qaabilsan wax kasta oo nukleer la xidhiidha oo dowladda waddanka Iiraan ay gacanta ku hayso. Halka wafdiga iyo dowladda Iiraan iyaguna ay qabaan in aysan wareejin haynin, aynana weliba joojin haynin oo ay ku adkaysanhayaan in aan taa aysan marna samayn doonin oo ayna dhici doonin. Waxyaabaha kale ee muhiimka ah ee dowladda Iiraan ay wadato waxaa ka mid ah in dagaalka si rasmi ah gebi ahaanba loo joojiyo. Taas way ogoshahay dowladda Maraykanku. Waxaa kaloo Maraykanku uu ogol yahay in la bixiyo magdhow ay dalbatay dowladda waddanka Iiraan oo ugu yaraan 6 bilyan oo dollarka Maraykanka ah, oo dowladda Iiraan ay rabto 6 bilyan oo dollarka Maraykanka in magdhow ahaan looga bixiyo dadkii badnaa ee lagu laayay Iiraan iyo sidoo kale hantidii badnayd ee la burburiyey. Taana waxaa la sheegayaa Maraykanka in uu ogol yahay. Marinka Hormuz laftiisa Maraykanka waa uu ogol yahay amaba uu dhow yahay oo waa lagala doodi karaa. Arrintaa dhinaca waddanka Libnaan ayadana Maraykanku waa uu ogol yahay in la joojiyo dagaalkeeda oo hawsha laga dhigo dagaalkii oo gebi ahaanba la joojiyey u dhexeeyey Iiraan, Maraykan iyo Israa'iil. Marka arrimahaasi xaggaa waa isku toosan yihiin, laakiin qodobkan macdanta hubka uraniumka weeyaan midka ugu adag oo Maraykanku uu doonayo in uu kasal gaadho, dowladda Iiraanna ay aad iyo aad uga soo horjeedo. Madax aad u sarsarraysa ayaa goobta isoogu tegay. Marka la eego heerka madaxdaasi, Maraykanka waa madaxweyne ku-xigeenkii iyo ninka uu sodoga u yahay Donald Trump, halka waddankan kale ee Iiraan iyadana ay hogaaminayaan madaxa baarlamaanka iyo wasiirka arrimaha dibadda. Weliba kuwa Maraykanka ayaabad moodaa in ay sii sarreeyaan. Dabcan mas-uuliyiin kalena labada dhinacba waa ay la socdaan. Foolka fool ayaana laysku hor fadhiistay. Berrina wadahadalku wuu socon hayaa sida la sheegaya, laakiin arrinta laga wada hadlayo ee isha lagu haya laga yaaban yahay ayaa waxay tahay Israa'iil iyadu lukuma la wada hadallada, waa Maraykan iyo Iiraan waxa wada hadlahaya. Reer Bani Israa'iil arrintaas way ka cadhaysan yihiin. Xataa waxaa la sheegay in Benjamin Netanyahu arrintaasi ayna la qumanayn, sida warbaahinada caalamigaha qaarkood xogo hoose oo ay heleen ay ku xaqiijinhayaan. Waxaad moodaa in Maraykanku asagu uu go'aan qaatay oo waxa uu rabo uu Trump iska samaynhayo, oo Benjamin Netanyahu maadaama dagaalka Israa'iil ay ku jirtay ayada aan lagu xurmaynin, waxbana aan laga siinin. Israa'iiliyiintuna arrintaas way yaaban yihiin oo dagaalka annagaa ku jirnay, Maraykanku wuu na caawinhayay ee annagaa dagaalka ku jirnay, annagu inaan meesha kaalin ku yeelanno cidda dagaal uu sugahaya ee waddamadan deriska la ahna waa annaga oo ah reer Bani Israa'iil. Marka say suurtagal ku tahay in kuwii cadowga nagu ahaa iyo Maraykan heshiis ay gaadhayaan, annagiina meesha aanan ku jirin, lana leeyahay heshiiskaas la gaaray ayaa heshiis idiin ah oo idinku aydan qayb ka ahayn? Arrintaasi aad ayaa loo hadalhayaa, waana laga yaaban yahay. Bahdil aad u xun ayaana ay ku tahay Israa'iil, oo dee markii dhinac walba laga fiiriyo iyada ay si gaara arrimahani u wada khuseeyeen. Marka arrimuhu halkaas ayay marahayaan, wadahadalladuna waa ay socdaan, welina rajo wanaagsan ayaa dhinacyada dhan ay muujinayaan.